Caawiya caalamka barnaamijka live qodobada aad ku maqlaysaan waxaa ka mid ah xildhibaanada beelaha Direed oo caawa afgembi kula wareegay meeshii la rabay in lagu sameeyo ra'iisul wasaare ku-xigeen kale oo kasoo jeedo beelaha Digil Mirifle. Xasan Sheikh oo xaalku markuu cakirmay gebi ahaanba teelka dansaday ina ku jawaabay inuu mashquul yahay, iyo Xamso iyo gulihiisii wasiirada oo la kala tuuray. Waad ogtihiin Xasan markuu filada yimiday damiciisa koobaad wuxuu ka bilaabay waxa la yidhaha urur samaalaysin, taasay dabada ka riixayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi oon ba kala jeclayn Daaroodka iyo Hawiyaha, laakiin Xasan u seeseexda. Laakiin Xasan markii uu arkay khiyaanada uu kula kacay Muuse iyo in uu Etoobiya ku abtirsaday, waxaa la isku dayey meeshii halkii hore la rabay in ra'iisul wasaaraha laga takhaluso, madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, beddelkeeda in ra'iisul wasaare ku-xigeen kale la sameeyo, taasoo caawa fashil iyo miisgaraac iyo qarbudaad iyo afgembi iyo kala qabtoy kusoo dhammaatay. Dhanka kale, halkaa iyo Shabeellada Dhexe, dagaaladii kooxda Khawaariijta iyo Cali Guudlaawe ay soo abaabuleen kuna raadinayeen dhul ayna lahayn oo 3 maalin oo xiriira kadib kusoo dhammaaday fashil iyo guuldarrooyinkii. Taasay Soomaali hore uga maamahday: nin gal darano ma guulaysto ama dulmigaba Alla raalli kama aha. Hadda ayagii dagaalka cilaamiyo codsanaya maana la kala dhex galo. Waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid a ciddu Xamaray ku shiraan, dagaalay cilaaminaan, waa soo qaadaan, waa jabaan. Markay jabaan waxay kuleeyihin hana la dhadhaxaadiyo. Aawi siyaasiyiintii beesha Sanbaloolshay? Waxaan ka codsanaynaa in dhadhaxaadin la sameeyo. Fiiri, war soo dhawaada caawa, share, like, bac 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 ku siin cala shaydaankan. Barnaamijku waa live caawo. Waxaa la rabay waxaa la wixii taliyo ciidan sheegto horta in la bedelo, golaha wasiiradu ay soo gudbiyaan taliyoo dhan in xilka laga qaado oo la magacaabo taliyaal kale. Waxaa kale Xasan Shiikhood caan ku ah mashruucyada iyo barnaamijyada aanan horay dowladda uga mid ahayn oo lagu soo daro. Waxa uu rabay inuu sameeyo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad, maadaama afartii cutuboo hore ansixiskooda dadka lagula heshiiyey qolo walba in wax la siinayo. Markay suurto geli waysay oo la arkay, waxaa la isku raacay in laba ra'iisul wasaare ku-xigeen la sameeyo. Dhegaysayaa, anu waxaan sheegaya wixii dhacay, waxaan ku daraya iyo wax la isku mucaarada maaha. Xasan Xamse u yeeray, wuxuu yidhi waa inaad samaysa ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad. Adduunka weligaa laba madaxweyne ku-xigeen maku aragta adugu? Laba taliyo ciidan ku-xigeen ma aragta? Xasan wuxuu yidhi nimankan Digil Mirifle xildhibaanada ugu badan oo isku xiran bay leeyihiin, ra'iisul wasaare ku-xigeen wax ka yaroo dambe oo wax looga ansixsan karaana ma jirto. Waa inaad golaha fadhiisiso, taliyaashoo dhan waa inaad beddesho ood ii keento ra'iisul wasaare ku-xigeen labaadna aad samayso. Qoladii gooni ugoosadku marka caawo markii ugu horreysay horta way dagaalameen, way diideen, fadhigii waa lagu kala tegay, faataxa kama dhicin, qabtaa layska suray, Xamse waa la afgembiyey. Xasan marka waagiisii hore uu yimid, markaan dib u laabano sheekadiisu wax urur Soomaali la yidhaha ahayd, waxayna ahayd waxa la yidhaahdo ra'iisul wasaaradaba ma jiraayo, qolo Daarood la yidhaho iska dhex arka. Ilaahay amarkiis marka Xasan hadda dirta uu iska dhex arka. Haddana baashaan waa wiifta moogta wareegta waa hadda. Marka nimankii waxay dhahay ra'iisul wasaare xun ku-xigeenkiis annagoo lama mid kale naga garab samaynaysaa, waa maya, kama bilaabato. Waa la afjaray, taliyo la bedelayna ma jiro oo buuqay ku dhammaatay. Ra'iisul wasaarena filinkiisu waa dhammaaday, laba reer ku-xigeen Digil Mirifle marka naftarkoodu way soo ragaali celinaa ra'iisul wasaare haddii loo sheega, laakiin caawo dir way ugu xoog badisay dagaalkii, waana filinkuna waa dhammaaday halkaas, taasuma dhaafayo. Maalmahan waxaa jiray qoladan masaayida ah oo wada foosha xun oo wasaqda badan ee degaanada kula foosha xun. Labadii sanoo lasoo dhaafo dagaalka Shabaabka uu jiray, wax kula daarasho la yiraahay wadeen. Ilaa wuxuu wax oo tuulo qabsan karo ama khawaariij iska celi kara maaha, inay reeraha mataqaanay ay wax kusoo tuurtuuraan kadibna hubka laga furto ay wadeen. Waa dad iska masaakiin oon mataqaanay aanan iska caga badnayn mogta. Halkaa markay maraysay waxa dhacay, hadduu Eebbe idankeeda leeyahay ii kaadsha aan soo jeeste. Qoladaa marka dabeecad waxay yaqaaniin, dagaal bay ku baaqaan, munaafiqnimay samaynaan, meel bay ku shiraan, wax soo tashanaan. Waxa waaye dhulka markaan qabsana saa u kala qaada lahayn camal, waxa waaye aan wada galna inta reeroon u kala baxnay kusoo heshiinaan, way imaanaan, way jabaan. Marka waxaan wax farac ah oo loo dhashay iyo maahan mogta. 3 maalin, 4 maalin markay isyaalyeelaanay jabaan oo hub laga furto oo meydku ku bato, dhaawacu ku batay, waxay sameeyaan munaafiqnimadooda aan ka bartay, adunkuna aa ogtihiin. Waxay sameeyaan waan waan nabad wax la yidhaahdo nabad. Hadda cawadoo kale waxay bilaabeen baraha bulshada ay ka bilaabeen filinkoodii ahaa dagaalku 3 maalin uu socdaa maana la kala dhex gala wax la yidhahdo. Firi, waxaan isweydiiyey munaafiqnimada ku jirta hadday nagu juri lahayd, idab darrada ku jirtana ay nagu juri lahayd, dulmiga ku jirana uu nagu juri lahaa, oo dadkaayna na hor taaganoo ama siyaasiya ama odayo ay na fasixi lahaayeen sida ayagoo kale, Ma jiri lahaayeen horta, maba hee jiri lahaayeen. Muqdisho Mool xataa wallahi soo raran lahayn. Laakiin annaga dadkayni aa mataqaanin naga hortaagan, dagaalna kuma jirno. Ilaahay kuuma diiday dad oon beerahaas joogo, dhalinyaraha oo 10, 20, 30 baa waxa dhan ay 10-ku 15-ku kula diriraano ciidana gudoomiye degmooyinkooda oo dhan macal kuwii Xamaray wadaan, odayaalahoodii wadaan, siyaasiyiintoodii wadaan, Cali Guudlaawe wadaan. Wax ka maqan markaan dembi iska dhaafo, Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekhaa ka jiro, macalaa Cali Maxamed Geedi, Sheekh Shariif dagaalka waa ku jiraan. Fiiri, haddana way jabaan. Markaasay nabad raadinayaan, waxay leeyihin maana la kala dhex galo. Fiiri, asagaa meel tagaa oo dagaal cilaamina, asagaa waxu dhaha haddana maana la kala dhex galo. War nimayaw, haddaa anagu sidiinu dhaqan xunna horta maba jirteena, anu maba idii daaneenba. Laakiin nin beertiisa joogaa markaad soo weerartiin iska kiin celiya, waa nin adinku duulaana, waa nin beer jooga. Dagaalkan dagaalkii ka horreey oo intay Xamar ku shireen ay ciidanka qaybsadeen ay 48-ka qaba jireen, ma ogeedeen? Markii dhigaha lagu dhuftay oo ilaa iyo Warshiikh dhagoola lagu dilay la dhahayo, badda lagu shubay, markhaati waxaad ka eedan in ayagu nabadda raadiyeen, Sanbaloolshe shuuta soo direen. Haddana waa noocaas. Marka hadda marka qorshaha koobaad ay marka dejiyaan wuxuu yaa idiin sheegaa. Marka qorshaha koobaad waxay u qorsheeyaan dhulka markaan qabsanno nabadda hore ha laga raadiyo, nabadda hore ha laga raadiyo. Haddaan qabsan waynane nabad kale ilaa burburkiina gaara aan kasoo kabsanayna ha la raadiyo. Saasay ku fikiraan. Anu waxaan dhihi lahay marka odayaalahan iyo waxaan baktiga oo annaga noor taagan faraha naga qaadaan, dadkan aan sikino. Annaga hadda duulaan ma nihin oo diyaar uma nihin inaan degaan kale iyo meelo kale iyo xaafadan aan degan iyo aan tagno. Laakiin nin mar walba markuu jabo inta dhaawaca soo daaweysto soo noqonayo, laba col isma dugsatee, ha la iska celiyo sida saxda. War ilaa 2022 ay goondhabyo sideen ay hal tuulo qabsan lahaayeen oo rafaad ay maxkamadaha tagayaan, naagayaana laga furtay dhahay, kaas may galaan. Anugu waa yaabay, waxaan kale naga raadinaan oo maalin walba intay soo abaabulaan ay beer soo weeraraan, maxay taa, maxay taa? War nimayahow, 20-kaa ninoo beerta joogto oo mar walba intaad waxaad heli kartiin macnaa naagaha intaad soo wadataan aad haddana ku hor cararaysaan ood qoryaha tuuraysaan, waxaa idinka roon inaa edeb iska yeelataan. Mid waad ogtihiin, aniguna waa oga, Soomaalina way ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. In inta meel naga qabsataan aad kasoo dhex hadashaanna lagu heshiisiyey dhici mayso. Waqti dhumis iyo hana la arka iyo reebele reebala dagaala iyo caanimo raadisi idaacaddaasa idinka taha. Laydama soo weeraree, adinkaa wax soo weeraro, adinkaana haddane mayd iyo dhaawac iyo hub iyo qoryo iyo firdhiyo ka tago. Adinkaa waxa waaye waxaas ku dhaqmo. Waxaan idin dhihi lahaa anugu iska dhaafa, waxba ma soo kordhinaysiin. Ani hadda waxyaalaha igu yaabka badnaa kama soo hadli rabin oon arkay waxaa ka mid a kuwiidii baraha bulshada already mashruuca usoo dhiiban maana la kala dhex gala camal. War intee lagu arkay nin dagaal inta cilaamiya haddana nabad dalbanayo? Nin inta dagaal cilaamiyey haddana nabad dalbanayo waa kooxaha khawaariijtoo kale oo markii intay baabuur gubeen oo la weeraray oo khawaari meydkooda lasoo bandhigay oo lagu kor welisaqay, inta idaacadaha tagay dhahayay: "Annagoo qabiil lama dagaalno, qabiilada waxaan ka codsanaynaa inay naga leexdaan." Fiiri, shalayne wuxuu gubay waxa aan qabiil baabuur saaray. Markii marka laga awood roonaaday marka hore, marka waxay ka tahay khawaariijka qabiilka xanuunjiya tus ee edab u yeela ha baqaana gub. Markuu ku fashilmo wuxuu leeyahay: "Annagu niman diin u dareeraan nahay oo mataqaanay ma rabno inaan qabiilo iyo hadafkaynu ma aha." Fiiri adiga marka, shalayna dadku maxay ogaayeen oo maanta u sheegaa qabiil lama dirirno? Adiga oo maanta qabiil lama dirirno kuleeyahay, shalay maxaa ogeen? Naago iyo walax umulla iyo baawur saaranuu gubay, dab uu ku qabtay. Fiiri, ninka ku dhaha qabiil lama dirirno dumaruu gubay iyo canug laba jira. Abgaalku marka waa dhaqan Shabaab, waa haraa la kala dhex galay kulihin. Anu waxaan ogahay nimankaanu niman aqli badan ama dhaqan leh ama xishooda ma, laakiin marka dhegta la gooyo edabay yeeshaan. Sidaasay nabadda u raadiyaan. Waa la ogyaaba, bunka ayagaa dubaayo, gogasha ayagaa dhigaayo, qarashka ayagaa bixinaayo, dadka oo nabadda ka shaqeynaa lacagta ku bixa ayagaa dhiibaayo. Waa waxay Soomaaliya ogtahay. Soomaali waa istaqaanaa, ma qof hadda dhashaa jiro dad indhoola anu dhagoola lama hadlaayo. Abgaal inuu kaa xishoodo ama uu waxeeriyo ama uu dad edeb lahoo dirisa uu noqdo lagama yaabo. Laakiin marka la xanuunjiyo, asagu dagaalka markuu soo qaado lagu xanuunjiyo oo intuu baroorto oo gabadha aynu guuri male waa ba'nay dhaho, nabadda asaa kaaga horreeya. Marka maa nala kala dhex galo dirisaanahay. Hadda cawada waxaa hadlaya guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe aa Risaala TV ka hadlaya oo dagaalka ku jiro, xabadda bamteeda la maqla. Hadda markaa warkayga dhegeysato, Risaala TV qor, guddoomiyaha dhan oo gobolka Shabeellaha Dhexe wa oo dagaalka ku jira, xabaddu ka agdhica iyadoo lala hadlayo, wuxuu leeyahay.
Ugaaska waa laga yaabaa inuu naga celiyo, laakiin cid kale odayoo naga celina ma jirto. Wax ay noo reebtaan male. Waa isla asigii shalay dagaalka cilaamiyey oo la dhahay hubaa Xamar laga soo dhiibay oo Ceel Baraf loo soo dhiibay oo Xawaadle foota awarisaan ku duulaynaa oo dhahay. Waa naftirkiisii wuxuu leeyahay ugaaska on waa laga yaabaa in uu nabad ka shaqeeya, laakiin cid naga celini oo kale oo Xawaadloon odayhoon ognahay ma jirto, oo xabaddu webigii intay dhaaftay ay meelo kale sii mari kule. Marka Abgaalku waa dad aqliga carruurta la waa. Asigaa hadda fiiri ashre shirkii odayaalaha guud oo Abgaal miidiyahu ku jira ay dagaal buuxay Xawaadle la galaan ku cilaamina, isla nabadiina asaa raadina. Ani midan fahmi waay waa taasa oon ku maskax wareeray. War odayaal nabad ka shaqeeya la arki jira, odayaal Xawaadlan ku duulaynaa footayada waris dhaha ka waran, haddana nabad dalbanaya ka waran. Marka sidaas marka loo daan dhabay edab yeeshaan. Abgaal waxaa idiin sheegaa anugu, Xawaadloo dagaal buuxa idala galo oo guddoomiyihiisa gobolka Hiiraan uu yimaado sida midka Shabeellada Dhexe u joogo oo waxba la herin, wallaahi inaan xataa layda arkayn. Soomaaliyaana ogtaas ee oon waa walax beer oon walax joogaba. Waxa aad hadda ku qarash beesheen ood ku xoolo beesheen ood ku wiil beesheen oo dabada sii jeedinaysiin. Marka waxaan maleeshiyaadoo tirada badanoo meelahan joogo khawariijta la dagaalo ha u yeeranaha, balaayadaa u yeeratiin yayna si idala noqon. Walaa wayna imaanay oo bilah oo talaa way imaanay. Waxay ku imaanayaan kuu sheega, qof kor birow lama jiro. Dagaalka hadduu sii socdo ay maalin walba soo qaadaan, ay soo qaadaan, ay soo qaadaan, ay isu soo abaabulaan ilaa iyo Ceel Dheer iyo ilaa iyo ka yimaadiin Kaaraan iyo meel walba ay sii wadwadaan. Dhinaca kaleba damiirula waxaa laga yaabaa maalin qof iyo laba qof iyo intay dhimato dadku ay xanuunsadaan oo Xawaadluu kaco. Shabaabkaba 15 sano ka kadib ay Xawaadluu arkeen, Xawaadluu hore wax kama arkin. Naga dhaaf Abgaal xun uu iska dhaha. Waxaa laga yaabaa marka maalin sida adinka aad dagaalku ugu dhan tihiin macalaa siyaasiyiintiinoo kale inuu Xawaadluhu noqdo. Maalintaasaa marka waxaa dhacayso in adduunku yaabo, Soomaaliduna yaabto. Ilaa 30 nin ah wixii la dhahay naagaha umulaha xataa way sugaanoo way wataan ood iska celi la eedeen. Marka dadka aan tuulo tuulasha 5000 u joogo, maleeshiyaadka magaga badan oo idinku soo jeesta, hadda way idinka sii jeedaan. Maxay idala tahay ay kula tahay? Bal Abgaalow, sida adinku u dhantihiin oo adinka afkiina waxaad ka dhigaysaan sagaal Abgaal waa u dhanna. Bal Xawaadloo ka war 4 sano talisi adiirkiis dagaalka soo gala. Marka ma layda arkaa? Jowhar meesha maku aale, Kaaraan meesha maku aale, War Sheekh ma jire, afarta tuulo ma jire? Adaan ku weydiiye, dhulkaad waa cidla cidlo, annagu ognahay, ma sii jire? Marka warniyow nimankaa 20ood kuna noqonaysiin dad bay ka dhasheen. Abgaal waan waa idiin sheegaa, 20-kaa nin oo maalin walba aad beerta kusoo weeraraysaan qabiilay gadaal u galaan ay ka dhasheen, xoog badan oo meel walba joogan idiin dheeraynoo Muqukuri iyo Maxaasiya laga imaan kara. Laakiin hadda gurmad ma aragtaan iyo Xawaadle dagaal cilaamina oo ka hadlaayo oo sidiinoo kale TV imaanayo oo hool ku shiraayo oo Abgaal u soconaa dhaha ma aragta? Waa maya. Anu dadku waxay noogeen uma sheegaayo, laakiin waxay ogaanaysiin 20-kaa nin oo beerta joogto oo 2022 ilaa 2024 mar walba odayaalihiinu lihiin waa la diriraynaa, reer bay ka dhasheen. Heestusinaha reer idinka xoog badan, idinka wiil badan, idinka dagaal badanay ka dhasheen. Adunku balaaye marka Abgaalow gacantiina ugu yeeranaa. War balaaye daba la qabta ma laha layidhi. Aniga waa iga dardaaran, aniga tale iga tahay. Aniga hadda dagaalka dambe way iigu jirtaaho khaniimaan ka dhargaa, laakiin ciddan u danaynaayo oo hadhow ku ceeboobaysa waa adinka. War dadkan hees ku soo jeedinaa inta Jalalaqsi joogta wallahi iskama celi kartaan ee heestusinaa adinku dadka heestusinaa. Laakiin Abgaalo haddaa warka sii badisaan oo duulaankan beeralayda aad ku haysaan aad sii wadaan, dadku way ida arkaan. Yebara ida arkaayo oo meesha ka dhow Caliyoo luuba tabar hayninoo waxaa ogeedeenoo Bishaarafi Ibraahim Cabdilaahi daba socday maa iska celi kartiin oo Maxaasi Muqokori jooga. Waxaas marka way ida arkaan haddaa warka badisaan, haddaa tuuryada beeraha badisaan, haddaa tuuganimada badisaan, idaacadahan tirada badanoo macal gudoomiyihii gobolka. War gudoomiyihii gobolkaa hadlaayo oo dagaalkii jooga xabadkaaga dhici ka Hiiraan markuu dhegeysto inuu soo galaa laga yaabaa hadhow. Marka yaa khasaare qabo? War dadkan wax iska celi karin oon xataa dumarkooda difaaca karin waa adinka. Ka jooga. Hadday laakiin danu idinku jirto ood Xawaadle istusaysiin ood hadhow beesha caalamka uga tuugsan rabtaan, Xawaadle magaalo naga gubay iyo Xawaadle guri naga gubay aad ku tuugsan rabtaan. Hadda ayaan hore ay dhib nugu filnado ugaasku dhahay 100 guryaan ballan qaado oo dagaalkii hore ku burburtay aad tuugsanayseen. Markuu idiin imaanay markhaatiya labada duubantaasoo ugaasku dhahayo 100 guri anaa ballan qaaday, colaad wiya soo noqon mar walba. Marka ma guri buushaad rabtaan inaad guri filaan nooga bedelataan oo idin dhismo?
Ilaan adinkaa laydinka joogi layahay, adinkaa dagaalka cilaaminayo, madaxdiinna yaa ku jirto, siyaasiyiintiinna yaa ku jiro, ganacsatadiinna yaa ku jiro, adinka yaa hadhow haddana dhahayo ugaasuu guryo noo dhis. War nin mooryaana oo dhallinyaraa annagu ma xakamay karna hadduu soo farfakado idin arko uu idinku soo duule. Hadda ha wacanaa. Annagu ma 10 ninoo xawaadlaha oo inta soo duushay Jowhar gashayaan bililiqa ka celi karnaa? Ma run isku sheegno, kama celi karno. Taasna wax qof aqli loo og yahay waa. Marka haddaad beeralaydan culayska ka yaray waysaan, 10,000, 15,000 oo wiil oo maleeshiyaad oo 3 sano dagaal Al-Shabaab ku jiray oo indhuhu cad yihiina idin arkayso oo xaaraan raadinayso, cid mas-uul ka noqon karta oo beled camiran intay soo galaanay qabsadaan ka celi kartaa una ma jirto. Yaana been la isku sheegin, cid maleeshiyaad beliqa ka celi kartaa ma jirto. Nimayo marka dad khamaama oo dagaalkii Shabaab 3 sano kusoo jiray oo Ilaahay xaalkooda ogyahan idinka hayna oon xeryo ku hayna oon ku biilna oon qarash ku bixina oo khawaarijaa jirtee jooga iyo ciidamada dowladda laydinku dara dhahnaaye, heestusinaha oo waxaanad kaftan u malaysaan iyo dhab idinku noqonin. Haddii aad laakiin rabtaan in masiiba idinku dhacdo, Ilaah markhaati kaa waa u sheegay. War nimankaanad maalin walba soo weeraraysaanoo beeraha joogo, war reeray ka dhasheen ee ka jooga. Abgaalo waa iga dardaaran.